Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe iyo saar, gambaleelkana furo si aad ula socotid muuqaalada aan soo dhigi doono oo dhan. Insha Allah waxaan rajeyni doonaa inaad haddaad gambaleelka furadana wax badan aa iga faa'iidi doontid, insha Allah. Maantana waxaan sameyn doonaa baasto lasagna ama baastada Itaaliyaanka sida aa ukisidid. Waxaan ka sameysanaynaa waxaan meesha oo yaalo dhan: caano, hilib, Farmaajo iyo baastada midka eestaraha isticmaaleynaa iyo xawaajiyaadkaas: cusbo, huruud, paprika, maraq digaag, basbaas iyo tuun iyo yaanyadana meesha kelmaama hadaa yaanyo iyo yaanyo shiishiid waaye. So intaa waxay dhan si diyaarsaneyn, waxaa rabaa inaa biyo kulaal iyo wax yariis saliid iyo cusbada oo baastada ku kari lahaa inaa inta sii saarto si hoosheeda kale u sii qabsado. Meeshaan waxaa ku sameysanayaa kareemka lasaanyada. Kareemkan lasaanyada muhiim u yahay, soo saa u sameynaya ila soco. Wax yariis suuq buuro ah iyo waxaa laga sameynaa 2 qaando oo bur ah. Burkana waa gadgadinaysa si fiican si uu kukukus u naqanin. Then markaa burka ku shubtid, wax yariis dabka ku haynaysaa ilaa wax yariis burka iyo Blue Band si fiican si iskugu dhexgalo. Then caana wax yariis oo ku shubay, laakiin marka koo ma duubin, maxaa yeelay mobeela hal gacan ku wadaa, hal gacan walaa dhib waaye. So kaamirada naa joojiya ii noqday, laakiin kiskisa marka dambe uu ku daraya duubay. Xataa hal gacan inaa joojiya igu noqotay, 'cause gacanta oo leftiga aa isticmaalayay si fiican ma uu gadin karin. Inaa kaamirada joojiyo markaas aa soo gadiyo. Iyo waxaa ku shubay cheese iyo wax yariis filfil ah. Kaasna filfilkana ma duubin, laakiin afkaan iga sheegoyaa. So almost creamka diyaar oo ii noqday. Then haddana waxaa usoo laabtay suugada inaad dalacdo. Suugadina saasaa ku dalacay. Basasha intiisii gadgadinaya aa raba inay ii gaduudato, biyihii ii soo karkaray. Haddana waxaa u laabtay inaa biyaha ku rido baastada. So baastadii waa ku shubtay, almost wax dhan waa ku shubtay. Haddana waxaa usoo laabtay suugadii aa dalacanayay. Basasha way gaduudatay, waxaa ku shubay xawaajiyaadkii haday aa soo diyaarsaday. Kulli hal mar aa ku shubay, ileen haday wax dhan qiyaaskiisa saxanka anaa kusoo diyaarsaday. Hal hal qaando waaye wax dhan. Si fiican aa iskugu gedgedinaysaa. Si fiican markaa iskugu gedgediyo, haddana waxaa ku shubeysaa shiishiidkii. Shiishiidkii almost qaandada way weyneed, laakiin hal qaando indhaha waa ka fahmi kartaa, hal qaando ay. Iyo intan waxaa kusoo shiitay yaanyada iyo kabsar caleen, waa ku isku shubay. So wax yariis haddana isku sii gedgedinaysaa ilaa kaasi si fiican isku sii dhexgelayso. Haddana waxaa sii dhinaa hilibka. Hilib shiishiid waaye. Hilibkan waa ku shuba, asna si fiican isku dhexgelinaysaa. Suugada iyo asina si fiican isku dhexgashaa la rabaa. Hal gacan leena haystay xataa haddana gacanta leftiga waa dhib badan yahay markii wax lagu gedgedinayo, si fiican hataa makuu gedgedismaayo. Baastadana waa iga halaawday intii suugada aa ku mashquulsanaay. Baasta zaid ay iga bislaatay, laakiin ma isticmaali doono. Waxaan isticmaalaa asoo ceeriin ah. Waa isticmaali kartaa labadaba, asoo ceeriinkiisa iyo asoo biyo ku karkarisay. So habaryartay ay caawinaysay maadaama aa labada gacan moobeelka aa ku qabsaday, ilan hal gacanna maku samey karin. Soo iday dhahay anaa ku caawinaya. Maasha Allah, si fiican ay iskugu sameynay. Like marka dambe baa ka sameeyey, ilan halaha koowaad darnaay. Saasa isku dhadhaafinaysaa ilaa kor uu ka gaarayo. Wax yariis hoosna kow waxaa u dhigayso saxanka igu qabanin. Lasaanyada dhigaysaa, wax yariis suugo, creamka iyo cheese ku shubeysaa ilaa uu saxanka buuxsanayo oo ka buuxsamayo. Saasaa ku dhaafaysaa. Intii aa suuga iyo mobile kadaba ordaya ku dhahay, wax dhan isku boobsi aa dhahay, baasadii aa soo karkariyay dhan waa halaawday. Anyway, tana laakiin saan waa loo sameysan karaa, ilaa foornada gelinaysaa. Foornada markaa gelisid, suuga fiican oo helaa, foornada si fiican kuu bisleynaysaa. Baastada ceeriinkiisa maku dhaafaysid. Haddana ugu dambeyntii waan dhameeyey, ilaa waan soo buuxiyey saxanka. Cheese-kana saa uu dambeeyo waxaan ku duubaa aluminium saa foornada u geliyo. Waxay ku jiraysaa ilaa 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kadib waa soo bixiyey. Markaa soo bixiyey, baasadana ceyriin ma ahayn, maadaama ceyriinkiisa aa isticmaalay, laakiin ceyriin ma ahayn.
Foornada iyo suugada iyo wax dhan markuu is helay asaa bislaaday, saasoo kusoo baxay. Maasha Allah, macaanuu ahaaye. Inay bisashahayna mindidiisa u dhexgaloosaa laga fahmi karaabe. Maasha Allah, ku dhahay cheese cheese as dhan, too much cheese uu ahaaye, ileen cheese badanaa ku shubnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaasoo kusoo baxay. Laakiin kuleelkiisa saxanka kasoo bixiyey wuu kala daatay, laakiin markii ilaa ka qabaa waayo waa sugi weyne anaka, maxaa yeelay inaa ku qadeynaa rabnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saasoo kusoo baxay. Please, adina haddaa channelka ku cusub tahay, videoga dhamaysatay, like, comment and share, subscribe ha iga iloobin. Adigana waa mahadsantahay waqtigaaga quruxda badan aa ii gelisay videogan aa kusoo dhamaysatay. Thank you for watching.